Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ballaadhan loogu caleemo saaray Jiif Caaqil Cali Ibraahim Jiif Caaqil Awdiriye, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, madax dhaqameed, odayaal, aqoon-yahano, culimaaudiin, haween, dhalinyaro iyo martisharaf kale oo tiro badan. Xalfadda caleemasaarka Jiif Caaqil Cali Ibraahim Jiif Caaqil Awdiriye waxaa ka hadlay maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, salaadiin, odayaal, aqoon-yahano, waxgarad iyo martisharaf kala duwan, kuwaasi oo goobta ka soo jeediyey hadallo bogaadin iyo dardaaran iyo duca isugu jira oo ku aadan Jiif Caaqil Cali Ibraahim Jiif Caaqil Awdiriye iyo beesha caleema saartay.
Ilaahay caafimaad iyo cisi ha siiyo, xilkan loo magacaabayna Ilaahay ha ku asturo Caaqil Cali Ibraahim Awdiriye.
Waxaan tacriifinayaa jiif caaqila ka la caleema saarayo waa soo jireen. Waxa uu ugu tirsanayaa isagaa ku lixa, shan baa ka horreeyey.
Jiif caaqilka waxaan leeyahay inaan adigu waxa Ilaahay aad kaga baxsanayso, aad aakhiradaada ugu tudhanayso qabo, taasoo ah cadaalad inaad ku dhaqdo dadka.
Xilka Ilaahay inay ku asturo yaanu ugu ducaynaynaa, lalana shaqeeyo. Annaga qudhayadu waa la shaqaynaynaa qaybtayada.
Waa soo jireenkii, waa caaqiladii qadiimiga ahaa, waa caaqiladii ugu qiimaha badnaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu ku asturo. Waxa kaloo aan Cali kula dardaarmaya, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa golaha cuqaasha.
Jiifka waa maalin aanu kuu ducaynayno, inta halkaa fadhidaba rag iyo dumarba ay kuu ducaynayaan, ku leeyihiin Allah ha kugu garab galo, ha kugu gargaaro, ha kugu guuleeyo xilkaa laguu dhiibay.
Iyo xilka ballaadhan ee aanu huwinnay in Ilaahay ku asturo ayaan Ilaahay uga baryaya. Annaguna insha Allahu haddii aanu beeshii nahay oo anigu aan ka kowahay Xildhibaan Muuse Ibraahim, anigoo aan ka kowahay, waannu la shaqayn doonnaa insha Allahu.
Waanu ku garab taagannahay haddii Ilaahay ka dhigo. Ardaaguna sidaa wanaagsan ee sharafta leh ee gobolkana ka muuqata maanta say isugu yeedheen, iyaguna ay markii hore uga dayeen ee khilaaf la'aanta ah, annagana waa noo sharaf, anigana waa isii sharaf oo abtiyaashay, reerkana waa u sharaf.
Cali Ibraahim Awdiiriye oo afar caaqil ah waa dirudhalad, lagu soo dhowayn maayo. Cumarra waannu soo wada shaqaynay.
Cali Ibraahim Awdiiriye waxa weeye waannu soo dhowaynayna, waxaananu kugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka kuu fudaydiyo.
Taladaadu ha u badnaato reerkaad ka soo jeedaa. Annagu hawdaannu hayn oo dhul badan bay haystaan inay dhulka wax naga siiyaan, taana reerka u sheeg.
Beesha Xuseen Xildiid ay soo agaasintay Caaqil Cali Ibraahim Awdiiriye hiddo dheer ku abtirsaday.
Haddaanay beeshu la shaqayn oo isgarab taagin oo u dhegan nuglaan, waxba qaban kari maayo shaqadka laftiisu.
Ama qabiilka reer Xuseen ha noqdee, uma tihide xil baa ku saaran ballaadhan. Cid kasta oo reeraha ah ama islaam ah waxaad u tahay caaqil baad u tahay.
Beeshii aad ka dhalatay way ku soo karaabeeyeen, reer Burcoo dhanna madax iyo mijo way ku soo karaabeeyeen, way kuu ducaynayeen.
Xagga hooyadiina ilaa shan ama lix caaqil buu ka tirsaday, xagga aabbihiina waa sidaasi leeg.
Intaa aad maqlayseen ee jiif
Nasanno oo abwaanaha inoo jooga.
Cabdi Muuse oo muxuu isaguna aan ka fogay mooye, in allaaliya inta kale waa ardaagayga wey.
Beesha Xuseen Xildiid ay soo xushay oo halkaa soo taagtay, annaguna waannu la qaadannay.
Inankan aynu maanta xafladdiisa fadhino, anigu waxaan aqaanay ilaa iyo markii uu gaashaan qaaday, deris baannu ahaynoo waannu wada niilay. Horta waxa weeyaan nin xishooda.
Jiif Caaqil Cali Ibraahim Awdiiri, subxaanahu wa tacaala xilka ee loo caleemo saarayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo. Tigay waxaan leeyahay markaanu soo abtirsanno anaa waalid u noqonaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa ha ku fudaydiyo. Anigu odhan maayo waan kula shaqaynayna, waxaanu odhanaynin anu shaqadiisa waan ku qasbanay.
Oo ah guddoomiyihii gobolka, halkan aynu ku caleema saarayno Jiif Caaqil Cali Ibraahim Awdiiriye oo uu yahay caaqilkaygii hoose uu yahay, reerka soo caleema saaraan ka midka ahay, odayaasha marti sharafka waxaana leeyahay asigana hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhankiisa waxaa isaguna uga mahadnaqay beesha dooratay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay caleemasaarka Jiif Caaqil Cali Ibraahim Jiif Caaqil Awdiiriye, iyadoo goobta loogu caano shubay jiif caaqilka.
Waxaan kale oo halkan uga mahad celinayaa dhammaanba dadweynaha dhammaantood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida karaamada leh iyo sharafta leh ee ay ii maamuuseen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Haddaan ahay anigu jiif caaqil, inaan la shaqeeyo cuqaasha iyo gobolka, degmada, odayaasha.
Waa Sidaan Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.